بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee ku saabsanaa soonka iyo axkaamtiisa. Darsigeennii hore waxaan kaga soo waranay soonka fadliga iyo wanaagga uu leeyahay iyo ajrigiisa. Halkan waxaan kaga warrami doonaa soonka tacriifkiisa iyo qeexdiisa iyo aqsaamta uu leeyahay iyo xikmadda ku jirta ee loo sharciyey. Soonku luqada carbeed waxa weeyaan al imsaak, waa shayga oo qofku uu ka joogsado oo uu ka afaysto, ama hadal ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa shayga qofku ka istaaga ayaa la yidhaahdaa. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku yihi: "Inii nadartu liraxmaani sawman", isagoo ka waramaya Maryam, waxaad tidhaahdaa: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan", cidna la hadli maayo. Marka wuxuu noqonayaa soonku luqada carbeed shayga oo laga tago oo laga joogsado, oo hadal ha ahaado ama cunto ha ahaado. Istilaaxa culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin iyo tacriifaad kala duwan, laakiin waxaa ugu fiican tacriifka odhanaya altacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wasaa'ir almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo looga cibaado dhigto in laga joogsado cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxyaabaha kale ee soonka jebinaya ee naloo sheegay, laga bilaabo waaga dilaaciisa laa iyo inta cadceedu ka dhacayso. Marka qofku wuxuu ka joogsanayaa markuu waagu dilaaco ee fajarka ilaa inta cadceedu ka dhacayso wixii uu cunayey iyo wixii uu cabayey iyo waxyaabaha kale ee soonka jebinaya ee la sheegay. Waxaana uga joogsanayaa isagoo Ilaahay u hogaansan amarkiisa subxaanahu wa tacaala, cibaado Ilaahay ugu dhowaanaya awgeedna marka waxa way caynkaa u sameynaya. Waxaa halkaas iyada markaa ku baxaya qofka oo ka joogsada cuntadii oo ka sooma isagoo aan Ilaahay ugu dhawaanayn subxana wa tacala, kaa soon la odhan maayo. Waxaynu maqalnaa waqtiyada qaar ka mid a iyadoo la yidhahdo qofkaas cuntadii waa ka soomay ama dadkaas cuntadii bay ka soomeen oo ka joogsadeen. Kaa soon sharcan la odhan maayo. Soonka sharciga waxa weeyaan waa soonka qofku uuga tegay wixii uu cunayey iyo wixii uu cabayey iyo wixii uu jeclaa ee shareecadu ay u diiday ee soonka jebinayey, Ilaahay dartii uga tegey, kaasa waxaa la yidhahdaa soom baa la yidhahdaa. Marka tacriifka soonka isagu sidaas ayuu noqonaya. Marka tacabud baa ku jira oo waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Soonku waxa uu leeyahay qaybo. Wuxuu u qaybsamaa soon la isfaray oo waajiba iyo mid markaas waxa weeyaan la isku diiday ayuu u qaybsamaya. Soonka la isfaray ee ma'muurkii wuxuu u qaybsamaya isaguna laba: mid waajib ah iyo mid sunno ah. Ka la isku diidana wuxuu qaybsamaya isaguna laba: mid waxa weeyaan makruuha oo karaahiye ah iyo mid xaaraana ayuu u qaybsamaya. Soonka la isfaray ee waajibkiihi, ka waajibka soonka la isfaray ee waajibkii isaguna wuxuu u qaybsamaya laba nooc ayaa uu noqonaya. Soon waajib ah biasli sharci oo aan isaga waxaa lagu waajibiyey wax aan sabab mukalifka aan ahayn. Mukalaf waxaa la idhahdaa qofka caqliga leh ee qaangaadhay ee muslimka ah ee takaaliifta ay saarantay ayaa waxaa la dhahdaa mukalaf. Markaa isagu wax sababa kuma laha, waa soon Ilaahay u waajibiyey, addoonkuna wax sababa aanu ku lahayn. Kaasi soonka noocaasi waa mid keliya un weeyaan. Soonkaasi waa soomu shahr Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeedii nagu waajibiyey, waxaana addoommaha ayaa laga doonaya markaas inay la yimaadaan ee soomaan, waana rukni ka mid a arkaanta islaamka weeyaan. Wax sabab ah oo addoonku uu ku leeyahayna ma jirto. Waa sida salaada qofka lagu waajibiyey oo kale ayaa lagu waajibiyey, sida zakada qofka lagu waajibiyey oo kale lagu waajibiyey, sida xajka lagu waajibiyey oo kale ayaa lagu waajibiyey. Soon bil la soomo oo waajib ihina ma jiro aan ahayn bishaa Ramadaan oo keliya. Sanadka oo dhan bishaa Ramadaan buu Ilaahay ku waajibiyey addoomihiisa inay markaasi u soomaan oo ay u afaystaan oo ay uga joogsadaan waxay cunayeen, waxay cabayeen, iyagoo Ilaahay ugu dhawaanaya subxana wa tacaala, ajrina kaga doonaya. Kaas waa mid weeyaan. Soonka labaad waxa weeyaan waa soon qofku isagu sabab u yahay, waa sabab xaggiisa ka timid ayaa keenaysaa soonkaasi, waajibna kaga dhigaysa. Waxa uu noqonayaa soonka nadarka oo kale. Maalan soonka qofkuu ku nadro, hadduu qofku ku nadro Inuu soomo waxaa waajib ku ah inuu soomo. Haddii aanu ku nadri lahayn kuma waajibeen. Marka hadduu nadar uu la yimaado, inuu nadarkiisaasi oofiyaa waajib bay noqonaysa. Ilahay ba waxau yihi subxana wa tacaala: "Walyuufuu nuduurahum", nadarkooda ha oofiyaan. Marka qofku haddii uu soon ku nadro, waxaa soonkaa uu ku nadro waajib buu ku noqonaya. Sideedaba qofku hadduu wax ku nadro, waxa uu ku nadaray ee Ilaahay loogu dhowaanayay qurbaanka ah ee daacada ah inuu la yimaado hadduu ku nadro, waajib buu ku noqonaya. Marka addoonka sababtiisa ayuu kaasi ku yimid. Waxaa kala yimaado soomo kaloo kafaaro ayaguna waajiba oo ayaguna kala duwan, oo waxa weeyaan markuu qofku kafaaro lagu leeyahay, soon baa jira kafaaro ah, soonkaas isna waajib buu noqdaa. Sababtuna waxay ka timaadaa xagga mukalafka. Marka labadaa qaybood ayuu soonka waajibkii isagu markaas uu qaybsamaya. Soonka sunnihii isagu waa noocyo badan yahay. Wuxuu isaga laftiisa u qaybsamaya mid muqayad ah oo waqti ku qaydan oo mucayana, waqti zaman mucayana ku qaydan, iyo mid waxa weeyaan zamanna aan ku qaydinayn oo qofku waqtigu doonuu soomi karay. Soonka sunnaha ee waqtiga ku qaydan waxaa ka mid a mathalan bishiiba inuu qofku 3 cisho ka soomo, ayaamulbiidka la yidhaahdo, 13-ka markay bishu tahay 13 ama 13, 14, 15, saddexdaa cisho soonkooda ayaamulbiid la yidhaahdo fadli badan kusoo arooray, waa soon muqayida wey. Waxaa ka mid a soonka maalinta Carafa. Dadku Carafay taagan yihiin bishu Dilxija ay 9 tahay, soonkeeda iyaduna waa soon sunna, waana waqti buu ku qaydan yahay, waa zaman mucayana ayaa uu ku qaydan yahay. Waxaa ka mid a soom yooma Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keeda in iyadana la soomo, waa soon muqayada oo waqtigaas bishaas Muxaram la yidhaahdo 10-keeda ayaa la soomaya. Waxaa ka mid a Khamiista oo la soomo iyo maalinta Isniinta oo la soomo wiig kasta. Soonka noocaasihii waa soon waqti gaara iska leh oo zaman mucayana ayaa uu leeyahy, waana soon sunnaa weeyaan. Waxaa kale jira isagana soon sunno ah oo aan waqti baan ku qaynin, oo qofku waqti alle waqtigu doono uu soomayo, marka laga reebo maalmaha la diiday sida Jimcahoo kale. Jimcaha in la soomo waa la diiday, iyo maalinta Sabtida oo kale, ciidaha oo kale in la soomo iyadana waa la diiday, iyo ayaamu tashriiqa. Kuwa marka laga reebo, qofku waqti alle waqtiga uu doono ayaa uu soomaya, waqtina kuma qaydna, zamanna kuma qaydna. Kaa zamanka aan waqti aan ku qaydnayn mucayana, isagana waa soon sunno ah oo mutlaqa ayaa la yidhahdaa. Soonka niloo diiday isagana waxaynu qaybnaa laba qaybood, mid xaaraana iyo mid makruuha. Soonka xaaraanti waxa weeyaan maalmaha ciidda in la soomo waa xaaraan wey bilitifaaq. Rasuulkuna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam in la soomo labada maalmood ee ciidda, Ciid Uladxaa iyo Ciid Ulfitri. Ahlu cilmiguna waa isku waafaqsan yihiin inaan la soomeynin. Waxaa kale iyaduna xaaraana oo aan la soomeynin, hadduu xataa qofku uu soomo soonkiisu aanu asaxaynin, waxa weeyaan ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa waxaa la dhahdaa maalmaha ka dambeeya waxa weeya ciidda Ciidul Adxada la yidhaahdo, waa 3 cisho ka dambeeya ciidda. Waxaynu ciidnaa bisha Dilxija markay 10 tahay baa la ciidaa. Saddexda cisho ka dambeeya, 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaa cisho ee ka dambeeya ciidda Ciidul Adxada waxaa la yidhahdaa ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa. Maalmaha ayaamu tashriiqa in la soomaana iyaduna waa xaaraan wey, oo rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal." Waa maalmo wax la cunayo waxna la cabayo, waxaa la cunayaa wixii la odxadii baa la cunayaa, waana dikri Ilahay baana la xusaya subxana wa tacala, oo takbiirta ayaa la badinayaa iyo weyneynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas ayagu waxay noqonayaan waa soon xaaraan. Waxaa kale soonka xaaraanta ka mid qofku inuu sanadka oo dhanba uu soomo oo afuriba waayana. Ahlucilmigu waxay dhahdeen iyada lafteedu waa soo gelayaan. Qaarkood way ka saar baabka makruuha ay geliyeen, laakiin nasku saas ayuu kusoo arooray. Soonka makruuha ah ee karaahiyada ah ee qofka haddii uu la yimaado waxa weeyaan ajir aanu ka helaynin, waxa uu noqonayaa soonka maalinta Carafo oo kale. Maalinta Carafo in la soomaa waxa weeyaan waa karaahiya wey, ahlucilmiga makruuh weeyaan. Marka iyaduna wuxuu u qaybsamayaa soonkaa la isku diidana labada qaybood ayaa uu qaybsamayaa, oo waxa uu noqonayaa mid xaaraana iyo mid makruuha. Waxaynu kusoo khatimaynaa soonku waxau leeyahay xikam. Ilahay baa xikmad u sharciyey subxaanahu wa tacaala, xikmad baa Ilaahay uu ka leeyahy iyo faa'iidooyin ayaa loo sharciyey. Waxaa ka mid ah soonku wuxuu dariiqu yahay inuu qofku xaqiijiyo cabsida Ilaahay. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Qofku wuxuu xaqiijinayaa Alla kacabsiga ayuu xaqiijinaya, waxaana addoomuhuna way ku kala baxayaan. Waxaana ku jirta muraaqabo waxa la idhaahdo, Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu muraaqabeynayaa. Waxa uu og yahay inuu Ilaahay arkayo jala wacala. Sidaa awgeed ba xilliga loogu talagalay inuu ka joogsado wixii uu cunayay uu ka joogsanayaa, wixii uu cabayna uu ka joogsanayaa ilaa intuu gabolku ka dhacayo. Waxna cuni waxna cabi maayo. Markaa muraaqaba ku jirta, Ilahay buu muraaqabeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ku jira xikamka waxa weeyaan inuu qofku uu dareemo nimcada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay tahay cunitaan iyo cabitaan labadaba, qofku waxa uu dareemaya nimcada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale iyadana ku jirtaa naftii baa la tarbiyadeynaya. Nafta haddaa lagu sii daayo shahawaadka iyo waxay jeceshahay lagu sii daayo, way qooqaysaa. Sidaa daraaddeed naftu waxay u baahantay in la tarbiyadeeyo. Marka waxaa ku jirtaa soonka tarbiya ku jirta, qofka naftiisa uu tarbiyadeynayo. Waxaa kale ku jira soonka xikam ku jira waxa qahru lishaytaan. Shaydaanka laftiisa waxay ku tahay waa waxyaabaha shaydaanka lagula dagaalamo ayaa yuu soonku ku jira. Waxay yidhahaan ahlucilmigu cunitaanka faraha badan leh iyo cabitaanka faraha badan leh waxa uu keenaa in waxa weeyaan wadnaha iyo dhiigga jidhka uu maraa inay farabataan. Markasta oo qofku uu cuno wax cuno, dhiiggiiba badanay. Dabeetana marka uu soomo dhiiggii baa yaraanaya, meelihii dhiigga ay marayeenna waxa weya cidhidhi bay noqonayaan, way yaraan, way soo yaraanayaan. Shaydaankuna waxau maraa majra dam, halka dhiigga ayuu maraa. Dabeetana waxa uu u noqonayaa soonku waxyaabaha lagu eriyo shaydaanka lagu eriyo ayuu noqonayaa. Waxaa kale ku jira fawaaid ku jira, waxaa ka mid a soonka naxariis iyuu qofku dareemaya, oo waxaa loo naxariisanaya qofku marka uu soomo waxa uu dareemaya gaajuu dareemaya. Gaajada uu dareemay waxay keensanaysaa in waxa weeyaan uu ogaado dadka gaajoonaya waxba aan haysanin, inuu iyagana uu dareemo, dabeetana uu u naxariisto oo wax uu siiyo, oo waxa weeyaan wixii uu qaban karay iyagana uu qabto, haddii wax weydiistaan uu hayo markaasi uu siiyo. Iyadana dareenka noocaasa ku jira. Fawaa'id badan oo kalena waa ku jiraan. Intaasaan kusoo gebagabeynayna. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.